Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka, cuqaasha iyo waxgaradka, dhammaantiin, saxaafadda, haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warka waaba kooban yahay. Wixii uu xigmad lahaana raggii naga horreeyey baa sheegay. Annaga doorka aanu leenahay dhaqan ahaan, kow, talasiinta musharaxiinta u taagan xilka Jubbaland. Waxaanu leenahay wax badan baa Jubbaland waxaa la raadiyey in xal loo helo doorashadeeda oo ay doorasho bulshadu ay ku qanacsan tahay laga qabto, wayna suurtogeli weyday. Raggiina maanta u istaagay, waxaanu leenahay waajibaadka hawshaa sida aad u fulin lahaydeen yaa laydinka rabaa. Bulshaduna waa idinku garab taagan tahay, annaguna waa idin garab siinayna insha Allah haddii lahad. Axmed walaalkay waxba odhan maynaho, waxay ila tahay waqti in ku filan waa uu qaatay. Anaf is anaf, 13 sano haddii uu meesha joogay, maskab iyo manfacba ugu filan. Isagana waxaan leenahay ummadda intaas ka badan yani kaama istaahesho dhib intaa la eg. Waqtigu hadduu dheeraado, wanaag iyo xumaan waxaad safashaba xumaan buu noqdaa. Isagana intaasaan leenahay. Dadka reer Jubbaland meel kastay joogaan, dibadii gudo, waa inay u istaagaan siday u ilaashan lahaayeen midnimadooda, siday u samaysan lahaayeen nidaam maamul oo ay ku qanacsan yihiin. Wax badan oo is-eed-eedaynay xigmad ma tarayso. Nidaam lagu qanacsan yahay oo miiska laysla soo fadhiisto, qof walbaana ama cid walbaana ay taladeeda iyo qorshaheeda ay qayb ka noqoto, waa inay u diyaargaroobaan oo isugu yimaadaan sidii loo suurtagelin lahaana. Musharaxiinta keliya ma saarne, wuxuu saaran yahay dhammaan dadka reer Jubbaland meel kastay joogaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo fara badan, ilaa 2016-kii baanu halkan, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho, aniga iyo rag badan oo halkan jooga aanu wax badan isbedel doon iyo warar badan oo aanu halkan ka jeedinay. Raggii ismada ahaayo, dhaqanka ahaayo, odayaasha ahaayo badan badankood hadda halkan qaybina ay fadhido. Muddadaas 7da sano, 8da sano ah, magaalada Kismaayo ma ayan tegin, iyadoo caruurahoodii iyo ilmahoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii iyo ku leeyihiin duruufo jiray dartood. Midowga Musharaxiinta waxaa nasiib wanaaga inuu maanta ku jiro nin madaxweyne u sharaxan oo isagoo ka tiinadaysan Kismaayo laga soo tarxiilay. Waxay la tahay intaasaa waxay ugu filan tahay tusaale ugu filan Jubbaland iyo Axmed nidaamka meesha ka jira. Isin waxaa fadhiya isagoo katiinadaysan lasoo katiinadeeyey, isagana ho katiinad lagu keenay. Bulshada kale iskaba dhaaf, musharax madaxweyne ilaa iyo isim, nin isina labadaba haddii ay maanta hor fadhiyaan iyagoo katiinad lagu keenay, waxaan u malaynayaa wax la isaga sheega nidaamka ma fiican yahay iyo muxuu yahay ma jiro. Bulshada reer Jubbaland marka waa inay u istaagtaa sidii ay kaalinteeda qof walba uu doorkiisa u qaadan lahaa, sidii meeshaas si salmiya doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan tala ka dhiibto Kismaayo. 10 sana waxaa lahaa Kismaayo doorasho ka dhacsa. Kismaayo maaha Jubbaland. Jubbaland waa Mindoolow ilaa Raas Kamboni. Meel kasta oo ay ku suurtageli karto doorasho in lagu qabto waa in la aadaa. Bu'aale kama suurtageli karto, Shabaab baa haysta, waa laga cararaya, soo ma? Waxaa looga cararaya baqdin, soo maha, iyo inuu ku dilo. Intaan inteeda kaleeto carruurhoodii iyo ilmahoodii waxay baqdin bay uga tageen Kismaayo, mana geli karaan, mana aadi karaan. See ku suurtagelaysaa marka in doorasho inta laga dhaco lagu tartamo oo lagu qaban karaa, lagu samayn karaa? Jubbaland iyo musharaxiinta waxaa laga rabaa goobtii iyaguna ay ku qanci lahaayeen, ummaddu Ilaahayna ay ku qanci lahayd, dadkuna uu wax ku wada xulan lahaa in laga fekero. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh xogogaalnimo ma hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu shalay xilligii hore xogogaalnimo ay haysay oo Axmed uu si kastaba ha ahaatee kaga soo farabaxsada, maanta xilligii waxa u socda 10kii sana u socda, wixii ka hallaabaa waa wuxuu ka soo halleeyey. Madaxweyne, bulshadaani waxay kaaga baahan tahay doorasho inaad u qabato. Mas-uuliyadda adigaa Ilaahay ku weydiinaya, akhrina Ilaahay adigu kugula xisaabtamaya. Adaana shalay sanad ugu daray, markii horena adigaa aqoonsaday oo yidhi waa aqoonsanay, maanta birrina adigaa Ilaahay ku weydiinaya. Adduunkana in yar weeye inta la joogaya. Ummaddaa dhibaataysan, ilmahoodii iyo caruurahoodii iyo beerahoodii oo hadda qaxootiyada u wada yaacaysa, kaararka wada qaadatay oo wada qaxootiga u yaacaysa, mas-uulkana aad u taho, madaxweyne Soomaaliyeedna aad u tahay, haddana aad oroma taho xukunka adigu aad go'aankooda gaartay adoo aan waxba kala tashan, maanta lagaaga fadhiyaa wixii aad shalay hadlaysay maanta inaad saxdaa lagaa rabaa.
Sanadkii aad ku dartay 8-da August buu ku egyahay. Doorashadii siday kaaga dhici lahayd adigaa ummadda reer Jubbaland kaaga jeedaa xooggeeda, ummadduna iyadaa isku tashanaysa oo shaqadeeda qabsanaysa, adigana hogaamintii iyo liidhkii lagu doortay baa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo daneeyayaasha Soomaaliya oo dowladaha deriska ay ka mid yihiin Jubbaland, madaxweynayaashii Axmed Maxamed Islaan uu la soo shaqeeyey dowladaha deriska, waxaan u malaynayaa laba jeer Uhuru joogay, Itoobiyana waxaaba joogay Meles Zenawi. Maantana wuxuu marayaa ilaa saddex ra-iisul wasaare isbeddelkood. Dowladda Soomaaliyana wuxuu marayaa afar madaxweyne isbeddelkood. Daneeyayaasha Qaramada Midoobay ee u horeeyaan beesha caalamka ee halkan fadhiya, waxaanu leenahay ummaddaani waa tashanaysaa, aayaheeda meeshii ay isleedahay waa ku tashan karaysaa ayayna tegaysaa. Sharciyaddii Axmed iyo constitutionkii aan u dhiibanayna wuu laalay. Nin keligiisoo hadda magaalo jooga, magaaladeeda iigu imow kaale igula tartan ama igula dagaalan, suurtogeli maysay. Ummaddaani meeshii ay u aragto inay danaheeda ay ku qabsan karto waa in lagu garab siiyaa. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha waa inay nagu gacan siiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya si ay isu raacdo, midnimadeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u ilaashato, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa liidhkii. Haddii ummaddu ay kala quluub tahay, dalna ma difaacan karto, dadna iskama celin karto. Soomaaliya waa lagu soo duulay, dalkeedana waa la qaybsanayaa qolaba meelba iyadoo sida ay dhexeed u yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh, gacantaada iyay ku burburin, isla doon Soomaaliya, bulshadu waxa ay rabtana ku hogaami. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Dheere, maasha Allah. Waqtigana hadduu ilaaliyey. Horta odayaasha waxaan idin leeyahay, haddaan cariiri idin gelinay, annaga aniga ma ahe, waa waqtiga intaa horta la ogaado. Waxaan soo dhaweynayaa ex.